أمتي والحزن يعصرني على الانحناء.
Dhulka dhaca, dadka dhaca, Jagooyinka dhaca, wasaaradda dhaca, xoolaha dhaca, lacagta dhac, dadka dil, kan maamus, kan wax dilay halka geli, dhabarka geli, waa reer hebel, lagama baxo, diya lagama qaada, may lama dili karo, ha xagga iyo xagga geli. Xaggeed berrito aade? Miskiin yo, faqiir yo, tacbaan yo, xaggeed berrito aade? Ayna tadhab?
أمتي والحزن يعصرني على الانحناء.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، waxaa inagu soo foodhaya rukunkii shanaad ee islaamka oo ah xajka. Xujaydiina way bilaabeen inay soo gaaraan beytkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaarna way socdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta tagtayna ha nabadgeliyo, inta socotana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u yasiro, inta doonaysa oo jecelna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xujayda iyo muctamiriintaba dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo hana nabadgeliyo. Xajku, walaalayaal, duruus badan baa ku jirta. Waa ruknigii shanaad, wuxuuna kulminayaa dhammaan arkaantii kale oo dhan: towxiidkii, salaadii, cibaadadii, soonkii, sadaqadii, zakadii, xajkii, manaaficdiisii oo kaleeto. Waxaan ka xusnay qayb ka mid ah manaaficdaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan yidhi: liyashhaduu manaafica lahum. Waxay yidhahdeen culimmadu, maqsuudka ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajkan iyo mashaqadan iyo dhibkan la idinku yeerayo oo kharashka aad ku bixinayso, muqaabilkeeda waxa weeye, beddelkeedu, manaafic aada u fara badan, faa'iidooyin aada u fara badan, adiga oo dhan in lagu soo cusboonaysiiyaa la rabaa. Cibaadaadka o dhanna waa saas. Soom baan ka soo baxnay oo waqti dhow aan soon bishii soonka ka soo baxnay, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkaas uu inagu waajibiyey waa manfacadeenna annaga, waa faa'iidadeenna annaga. Ma aha mashaqo iyo taklifo, laakiin waa faa'iidada dadka muslimiinta ah. Waxaa la rabaa qofka muslimka had iyo jeer sanadka oo dhan markii uu khaflad qaadaba in waajib cusub la keeno, cibaado cusub la keeno, inuu cusboonaado. Ciiddii baa la keeni, soonkii baa la keeni, xajkii baa la keeni, salaaddii jamaacaday ka soo bilaaban, jimcadii bay ka soo bilaaban, saasay u soconaysaa. Waxaa la rabaa salaada inuu ka faa'iidaysto jamaacada. Waxaa la rabaa jumcaha markuu yimaado inuu isku bedelo. Waxaa la rabaa hadduu taa isku bedelayo soonka oo ka weyn inuu isku bedelo. Waxaa la rabaa haddii uu collegeka isku bedeli waayey xajka inuu isku bedelo. Daa'iman waxaa la rabaa inuu khaalis noqdo oo addoon khaalis ah laga soo saaro oo mukhlis ah oo qalbigiisu khaalis yahay kow, towxiidkiisu khaalis iyo cibaadadiisu ay tahay labo, taqwadiisu iyo dareenkiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa uu yahay dareen cusub ee aanu ahayn qalbi qaasiya, ee aanu ahayn qalbi Ilaahay ka fog, inuu noqdo mid xurumaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalinaya. Saasuu Ilahay ugu soo celcelinayaa: dalika waman yucadim xurumaat illahi, dadka Ilaahay weyneeya, waxa Ilaahay ku waajibiyey inay gutaan, wixii Ilaahay ka xarimay inay iska xarimaan. Sidii xalay sheegaynay, sidee buu addoonka saasa oo xajka gudanaya oo soonka gudanaya oo xurumaadka Ilaahay arkaya, sidee buu intuu ka soo noqdo isagu u samaynayaa muxaramaadka Ilahay kuwii ugu waaweynaa inuu ku tunto, dhiigga inuu ku faraxasho, xaaraanta inuu ku faraxasho, khiyaanada inuu ku faraxasho, mas-uuliyaadka inuu ku faraxasho, xajkana istaago, Carafana istaago, beytkana ku soo dawaafo? Waxay noqonaysaa taasu haddii addoonku uu ka run sheegi waayo, wuxuu noqonayaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu liita oo ugu xun, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu odhanayo: laa labayka walaa sacdayk, lagaama aqbalin, imaatinkaagana ma rabo. Orod kaso iska soo dhaq wasakhda kugu jirta, qalbigaaga soo nadiif, xumaanta ku jirta iyo xasadka ka soo saar. Horta walaalaha jeclow, ukhuwadii iyo walaaltinimadii soo xaqiiji, xaaraanta daah, dhiigga daah. Walaalayaal, Soomaali waxay samaynayso oo waajibaadkan uu dhex marayo, xaj baynu aadaynaa, cumraynu aadaynaa, soom baynu soomaynaa, Muxaramaadkii iyo kuwii samada iyo dhulku ay ka shahaadanayeenna waa samaynaynaa, kuway ka shahaadanayeen waa samaynayna. Xaggee ka gelaynaa lacnadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ka soo degaysa? Hadduu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man aawaa muxdithan", war qofkii magan geliya oo marada saara oo daboola oo gabaad siiya qof dembi weyn ku dhacay, bidco weyn ku dhacay, dil ku dhacay, dhiig qaba, facalayhi lacnat Allah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Korkiisa lacnaddii Ilaahay ha ahaato, oo lacnaddii malaa'igtu ha ahaato, oo lacnaddii dadka oo dhammi korkiisa ha ahaato. Man aawaa muxdithan. Haddii qabiil marka kii wax dilay, kii wax dhacay, kii wax khiyaamay, kii ummadda ammaanadeedii lumiyey, haddii qabiil lagu difaaco, walaalayaal, haddii la yidhaahdo waa reer hebel, ummaddaasoo dhan lacnaddu way gaaraysaa. Wallahi inaan laga badbaadiya. Xajkuna dhiqi maayo, cumraduna dhiqi mayso. Maxaa dhacay oo yuu dhiqi wayse? Waa xuquuq dad kale. Sideedaba qaacidadu waxa weeye ay culimmada islaamkuna caddeeyeen, xuquuqdu waa labo: xuquuq Ilaahay leeyahay, waajibaad, salaadu ku saaray, soonku ku saaray, xajku ku saaray, dikriga Ilaahay buu ku saaray, zakadu ku saaray, waajibaad Ilaahay leeyahay, xuquuq uu leeyahay, iyo xuquuq dadku kugu leeyahay, ammaanadooda inaa u guddo, xoolahooda inadan taaban, dhiiggooda inadan taaban, sharaftooda inadan taaban, xuduuddooda iyo dhulkooda inadan taaban, waxa ay xaquuqule dadku leeyihiin inaad iska dhowrto, iska ilaaliso. Tan Ilaahay cafis bay ku dhisan tahay. Tan Ilaahay haddaad la timaado dhulka waxa yaaloo dhan oo dembi ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaafi karaa. Xuquuqda dadka sow maaha, waa inaad iyaga cafis ka dalbataa. Iyagu inay ku cafiyaan maaha, lagu sii dayn maayo. Haddaan adduunyada aad ku fakatana, aakhiro miisaankaa lagu taagaya, layn halkaasaa lagaagaga jiraa. Bal ka warran qof 10 milyan usoo saftaan. Wasiir baan ahaa, wax ku tari mayso. Boqor baan ahaa, wax ku tari mayso. Suldaan baan ahaa, wax ku tari mayso. Kaba qabiil baan ahaa, wax ku tari mayso. Reer hebeloo laandheeraa baan ka dhashay, wax ku tari mayso. Xajka haddaad tagto, waa inaad laandheeranimada islaamka soo barataa. Adigoo dhan, Soomaaliya o dhan baa 10 kuna. Xaggee laandheeranimadu adduunyada haddii lagu xisaabta ku joogta? Xaggee kuu joogta? Nus milyuun, milyuun, Carabta oo dhan haddii la isu geeyo 500,000 ma gaaraan, inta aan ahayn Eshiyaanka muslimiinta yimaado Maka sanad walba. 1 milyan iyo siyaadana waa muslimiin carab ahayn. Xaggay kuu joogtaa laandheeranimadu? Haddaad xataa bani aadamku waxa uu ku xisaabtamo aad ku xisaabto, xaggay kuu joogtaa? Maxaa tahay? Maxaa qiimahaagu yahay? Waxba maaha, wax ku tari mayso. Marka meelna ku geeni mayso, xaj iyo cimrana kuma soo dhaqayso. Dadka qaar waxay odhanayaan: "War sanadkao dhan baan hawl samaynaye." Haa, xoolu dhacay, dhulka dhaca, dadka dhaca, jagooyinka dhaca, wasaaradda dhaca, xoolaha dhaca, lacagta dhac, dadka dil, kan maamus, kan wax dilay halka geli, dhabarka geli, waa reer hebel, lagama baxo, diya lagama qaada, may lama dili karo, ha xagga iyo xagga geli. Xaggeed berrito aade? Miskiin yo, faqiir yo, tacbaan yo, xaggeed berrito aade? Ayna tadhab? Ma aghnaa canii maaliyah, halaka canii sultaaniyah, khuduuhu fagulluuh, ثuma aljaxiima salluuh, ثuma في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه، إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. Miskiinkii kugu ag dhintay, xoolihiisii baad dhacday. Iska dhaaf inaad ku dhiirigeliso. War kuwa gaajaysan ee qaawan ee cagacad, aawo xoolahoodii? Aawo nasiibkoodii dhulka? Aaway dhulkaa nasiib bay ku leeyihiin? Aaway xaqoodii? Intuu maray? Yaa jeebabka ka buuxsaday? Yaa hoteelada ku garay? Yaa filooyinka ku dhistay? Yaa guryaha carruurtooda ku koriyey xaaraanta ah? Yaa ku koriyey? Sawkaa miskiinka xoolihiisii maaha.
Sow xaqiisii maaha? Sow hawadiisii maaha? Sow dhulkiisii maaha? Sow dhiiggiisii maaha? Maxaad u malaynaysaa marka xaj baan aaday, cumra aaday, inay kaa soo dhaqayso? Wallahi inaanay kaa dhaqay. Sii horta xaqa dadka, bix, ka bax. Nabigu calayhi salatu salaam waa diray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta iyo malaa'igta cadaabka xikma la'aan uma samayn, xikmad la'aan uma samayn. Waxaan kusoo khatimayaa, walaalayaal, mawcidada iyo xusuusintaa nafteeda iyo idinka. Walaalayaalo Soomaaliye, xajka iyo cimrada waa la aadi, waa camal faadila oo wanaagsan, laakiin waa inay wax kaa soo beddeshaa. Xurumaadka Ilaahay waa inaad ilaalisaa, waa inaad weynaysaa. Qof kastoo inaga mid ah waa inuu ogaadaa xajka uu aadayo inuu ka soo noqdo ama u tago isagoo isbedelay, waan reer hebel ahayne, muslim ah. Falahu aslimu. Ilaahay wuxuu u bishaareeyaa wabashir almukhbitiin, maaha almujrimiin. Maya, qof dembi soo galay, xada soo sameeye, maya. Ha lays ilaaliyo, ha laysdigo. Waxa soconaya oo inagu socda maaha inaan ghaafiliin ahaano, ardayga damiinka ah inaan noqonno maaha. 30 sano bay duruustu nagu socotaa, duruustu nagu socotaa, cibradu nagu socotaa. Ilaahay subxana wa tacala na tusaya, ma degdego Ilaahay subxaana wa tacaala. Falaa tastacjil lahum kaanahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ila saacata min nahaari. Maalin baa sugaysa culus iyo xisaab. Ma degdegayo Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin casharka inaan fahamnaa loo baahan, casharada inaan fahamnaa loo baahan yahay. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha ugu akhrin badan baan ka midnahay, waa Ilahay fadligiisa. Ummadaha Islaamka marka la tiriyo ummadaha ugu horeeyaan ka mid nahay, alxamdu lilah, waa Ilaahay fadligiis, waa arrin wanaagsan, wanaageennay ka mid tahay. Qur'aanka koobka inaan qaadno meel kastoo la isugu yimaado sharaf weye, sharafta Qur'aanka. Lakin waa in lagu camal falaa, camalkiisa waa in la tusaa, waajibkiisa waa in la qaadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xajkaas iyo cimradaas iyo cibaadadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigo mid aynu isku bedelno oo sida wanaagsan isugu bedelno, mid aynu ku xusuusanno waaqiceennu waxa uu yahay iyo xaalkeennu waxa uu yahay. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، وأصلح أحوال الصوماليين خاصة يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلادهم آمنة مطمئنة، وول عليهم خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم. اللهم أعصم دماءهم وأعصم أموالهم. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.